Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyey arrimaha dib u eegista dastuurka, lana kulmay wasaaradda dastuurka iyo guddiyada ku shaqada leh ee Soomaaliya. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo shaacisay in dowladda Qatar ay taageero buuxda siiso kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo diiday in la marsiiyo waddadii Shariif Xasan Sheekh Aadan ay marsiisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya oo bilowday fulinta heshiis ay horey ula gashay Somaliland. Madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay dhibaatada ugu weyn ee haysata dowladda Soomaaliya. Iyo diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka oo duqeeyey goob ay ka socotay munaasabad tababar loogu soo xirayay xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saara, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xog waraysi iyo wadatashi aan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan, kuwaasoo uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka iyo habraaca dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xubnaha labada guddi ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku aadan howlaha qabsoomay muddadii 2da sane ahayd ee lasoo dhaafay ee ay shaqaynayeen, kuwa qabyada ah iyo qorshayaasha u degsan dardargelinta howlaha dhammaystirka dastuurka dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta uu madaxweyne Farmaajo kulanka la qaatay ayaa hoosta ka xariiqay in uu meel fiican marayo geedi socodka dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hadda la gabagabeeyey qaybta la xiriirta arrimaha farsamada iyo dib u eegista qodobada iyo qoraalada dastuurka, balse loo baahan yahay in wadaxaajood loo dhan yahay laga yeesho qodobada masiiriga ah ee arrimaha siyaasadda kaga jira dastuurka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoomiyey kulanka ayaa markii uu dhegaystay warbixinada waxa uu sheegay in dowladdu ay mudnaanta koobaad siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, iyada oo xoogga la saarayo xasiloonida iyo wada shaqaynta siyaasadeed ee ka dhaxaysa laamaha dowladda, maadaama ay khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqday caqabad ku hayaan geedi socodka dhammaystirka dastuurka dowladda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaad geediga soo gaarsiiseen meel fiican oo la dhammaystiri karo, waxaana arrintan ay ka qayb qaadatay xasiloonida siyaasadeed ee aan haysanno, oo aan aaminsanahay haddii aysan jiri lahayn in hawsha aad haysaan intaan kasii adkaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay in xasiloonida la gaarsiiyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hawsha dhammaystirka dastuurka ay tahay mid dan u ah qof kasta oo Soomaaliyeed, sidaas awgeedna ay muhiim tahay in laga howlgalo sidii looga qayb qaadan lahaa fududaynta iyo taageerada hawshani qaran, iyadoo laga tanaasulayo danaha shakhsiyadeed ee ay wataan shakhsiyaadka gaarka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada ay qabteen wasaaradda iyo guddiyada u xil saaran dhammaystirka dastuurka, kuwaasoo ku shaqeeya duruufo adag, isagoona ku booriyey in la dardargeliyo dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda dastuurka Mudane Saalax Maxamed Jaamac, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Mudane Maxamed Daahir Faarax iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiyada u xil saaran hawshani. Waxaana ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku booriyey dhinacyadii uu kulanka la qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhammaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay taasi qayb ka qaadan Doonto dib u dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in dowladda Qatar ay si buuxda u taageerto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Qoraal uu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Anwar Maxamed Qarqaash, uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku tixraacay warbixintii codka ahayd ee wargeyska New York Times uu soo bandhigay wadahadal khadka telefoonka ah oo danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya iyo ganacsade aada ugu dhow amiirka dalkaasi Qatar ay kaga wada hadleen qaraxii bishii Meey 11-keedii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana muujinaya in dowladda Qatar ay ku lug lahayd qaraxaasi. Waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray in qalalaasaha ay dowladda Qatar ku hayso dariskeeda ay muujinayso xiriirka ay la leeyihiin argagixisada ka dagaalanta Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uuna intaasi sii raaciyey inaysan Qatar beenin karin qoraalkaas oo aan u baahnayn baaritaano dheeraada, islamarkaana aan la soo dhoweyn karin eedaynta ku aadan argagixisada ee ka dhanka ah dalkiisa Imaaraadka Carabta, iyo inay arrintaasi xaqiijinayso ficilka runta ah ee afarta dal ay horay ugu eedeeyeen waddanka Qatar. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, mudane Anwar Maxamed Qarqaash, inkastoo uusan qeexin dalalka afarta ah ee uu sheegay, haddana waxa uu ugala jeeday dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo Masar, oo iyagu horay ugu eedeeyey dalka Qatar in ay taageero siiso kooxaha argagixisada ah, inkastoo dowladda Qatarna ay beenisay eedeymahaasi. Afartaasi wadan waxa ay dalka Qatar kusoo rogeen cunaqabatayn siyaasadeed bilowgii bishii Juun ee sanadii 2017-dii, iyadoona ilaa iyo imika aan xal diblomaasiyadeed loo helin khilaafka ka dhexeeya afartani dal iyo waddanka Qatar. Waxaana mas-uulkani uu Twitterkiisa ku sheegay in maqaalka uu daabacay wargeyska New York Times ay markhaati u tahay eedayntii afartani dal ay horay ugu jeediyeen waddanka Qatar oo ahaa in ay taageero buuxda siiso ururada argagixisada, si gaar ah ururada ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish. Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay uu buuq badan dhaliyey maqaal uu daabacay wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka, islamarkaana lagu sheegay in dowladda Qatar ay si toosa ugu lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ay ku naf waayeen dad Soomaaliyeed. Wargeysku waxa uu sheegay inuu hayo caddaymo muujinaya ganacsade aad ugu dhow amiirka dalka Qatar oo khadka telefoonka kula hadlaya danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadleen in qaraxa ka dhacay magaalada Boosaaso ay fuliyeen saaxiibada Qatar, iyaga oo doonaya in ay hirgeliyaan danaha dowladda Qatar ay ka leedahay Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaana beenisay maqaalkan uu qoray wargeyska New York Times, iyadoona hadalkeeda ku sheegtay in ganacsadahan lasoo bandhigay codkiisa aanu matali karin mas-uuliyiinta waddanka Qatar, islamarkaana Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii ay u noqon lahayd dal dib u soo kabta. Balse dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo aan xiriir wanaagsan la lahayn waddanka Qatar ayaa u muuqata mid ka faa'iidaysatay qoraalkan uu qoray wargeyska New York Times, islamarkaana ku raacday in dowladda Qatar ay markaasi falal qalqala ka wado gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay taageero buuxda siinayso ururada xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Weli waxaa inoo soo socda dowladda Kenya oo si toosa u bilowday heshiis ay horey ula gashay Somaliland, haatanse Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu si cad uga hor yimid in uu iska casilo xilka kana tanaasulo in mar kale uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Villa Soomaaliya oo kaashanaysa xogaga AMISOM ay Axmed Madoobe ka dalbatay in uu iska casilo xilka, islamarkaana uu waddada u banneeyo musharaxiinta kale ee doonaysa in ay qabtaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana Villa Soomaaliya ay madaxweyne Axmed Madoobe u haysataa in uu ka soo horjeedo doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland, in uu xagaldaacinayo musharaxiinta kale iyo in uusan doonaynin wada shaqayn dhex marta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda in uu maro wadadii Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada Kismaayo, waxaana lasoo warinayaa in uu dayactira ku samaynayo gaadiidka dagaalka ee ay wataan ciidamada daacadda u ah madaxweyne Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaana waxay ku waramayaan in ciidan daacad u ah madaxweynaha Jubbaland lagu soo daadiyey xaafadaha magaalada Kismaayo, ciidamadan oo ah kuwa si toosa uga amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la sheegay in uu diyaar u yahay in uu dagaalamo haddii uu xoogaysto culayska hadda ka soo wajahaya taliska AMISOM, iyadoo uu diyaariyey ciidan lagu sheegay in ay madax jabis yihiin, islamarkaana ka howlgalaya gudaha magaalada Kismaayo. Haddii uu dagaal ka qarxa magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in Axmed Madoobe ciidankiisa uu kala baxaya magaalada Kismaayo, isaguna ku biiri doona ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya ee qaybta aan ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa oo saldhigya ku leh deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee maamulkaasi Jubbaland. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa Garaad TV u sheegay in Axmed Madoobe ay ka go'an tahay in uu la dagaalamo dowladda Soomaaliya, isaga oo ku andacoonaya in ay weerar ku soo qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, haddii aanay wax kala dhicinna uu geli doono dagaal toosa. Waxaana iminka la sheegayaa in xaaladda magaalada Kismaayo ay tahay mid aan wanaagsanayn. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli 15-ka bisha Agoosto ee nagu soo foolka leh lagu wado in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana ilaa iyo iminka shaki weyn laga qabaa sida doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu dhici lahayd wakhtigii loogu talagalay, iyadoona uu jiro shaki ay musharaxiinta la tartamaysa madaxweyne Axmed Madoobe ay ka qabaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland, oo ay ku eedeeyeen mid u shaqaynaya madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana aan doonaynin in ay doorasho xor iyo xalaala ka qabtaan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana xaaladda magaalada Kismaayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland ay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ahayd mid kacsan, iyadoona ay xusid mudan tahay in culaysyadii ugu badnaa iminka uu wajahayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu doonaya inuu markii saddexaad qabto xilka madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Dowladda waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqday inuu furmayo suuqeeda ay qaadka iyo badeecadaha kale ugu dhoofin doonto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Mas-uul u hadlay dowladda waddanka Kenya, islamarkaana lagu magacaabo Peter Munya, ayaa sheegay in uu soo idlaaday qorshe muddo dheer soo socday, ugu dambayntiina xukuumadda Hargeysa ay isku afgarteen in badeecadaha ka tegaya gudaha dalka Kenya ay si toosa kaga degaan garoonka diyuuradaha magaalada Hargeysa. Waxaana alaabahan ay heshiiska horey ugu wada galeen Kenya iyo Somaliland ka mid ah qaadka ay imika dowladda Kenya usoo dhoof geyso gudaha dalka Soomaaliya, caleenta shaaha iyo badeecadaha kale ee dalkaasi lagu sameeyo, islamarkaana qayb ka ah heshiiska ay wada galeen dowladda waddanka Kenya iyo Somaliland, isagoona mas-uulkani ka sheegay goob fagaaraha inuu si toosa u bilowday heshiiskaasi. Sida lagu geynaya Hargeysa qaadka ayaana lagu sheegay in shirkadda Kenya Airways ay si toosa duulimaad kaga bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana heshiiskaasi uu dhaqan galay. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli dowladda waddanka Kenya ay hagaajinayso xiriirka kala dhexeeya Somaliland, iyaduna taas culays dheeraada ku saaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muran dhinaca badda ah uu kala dhexeeya dowladda waddanka Kenya. Somaliland waxay sheegatay inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse ma aysan helin weli aqoonsi caalamiya, iyaduna dowladda Soomaaliya ay weli raadinayso in la isku keeno gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inaan marnaba la aqbali doonin in la kala geeyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana gobol gobol loo kala gooyo. Waxaana tallaabadan ay qaaday dowladda waddanka Kenya ay qayb ka tahay cadaadisyo badan oo ay saarayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso in Soomaaliya ay ka soo jilicdo muranka dhinaca badda ee ka dhexeeya labada dal, islamarkaana dacwadiisu ay taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoona Kenya doonaysa in wadahadal si hoosa lagu dhammeeyo muranka badda.
Ee ka dhexeeya labada dal, islamarkaana aan loo gacan dhiiban Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin taako ka mid a badda iyo dhulka Soomaaliya, islamarkaana aysan ka geli doonin wax gorgortona, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka dhul sugi doonto go'aanka ka soo baxaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waa hagaag, daawadayaal, Garaad TV ayaa toos noogala socotaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa goob fagaaraha ka sheegay hadal gaar ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mister Yoweri Museveni ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in dalkiisa burburka ka jira ay sabab u tahay sharci la'aanta haysata hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaana u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in uusan yeelan karin dowlad shaqaysa haddii xeerarka dalka aysan shaqaynin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay kulan isaga iyo Farmaajo si gaara u dhex maray, islamarkaana ay kaga wada hadleen arrimaha labada dal. Waxauna intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu kula teliyey in uu marka hore dhiso sharciyada dalka, kadibna ay muwaadiniintu bilaabaan bixinta cashuurta iyada oo la dhaqan gelinayo xeerarka dalka, markaas kadibna ay imaan karto, ayuu yidhi, dowlad shaqaysa oo si buuxda ku maamusha dalka iyo mushaaraadka ciidanka. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu aqalka madaxtooyada dalka Uganda kula qaatay 19 jenaraal oo ka mid ahaa ciidanka dowladda Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo uga warbixiyey talada uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu xasilin karo kala dambaynta Soomaaliya. Waxaana saraakiishan uu la kulmay madaxweynaha dalka Uganda ee howlgabka noqday ka mid ah Joram Magume, waxaana uu bogaadiyey hawsha wanaagsan ee ay ka qabteen Soomaaliya intii ay qaybta ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo Soomaaliya looga taageerayo dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula teliyey in uu yareeyo mushaarka ciidanka, laakiin uu adkeeyo xeerarka dalka, ciidan xoog lehna uu dhiso, sidaas darteedna dalka oo dhan uu ku shaqayn karo. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa carabaabay in kala dambayn la'aanta ka jirta Soomaaliya ay sabab u tahay hay-adaha sharci dejinta dalka, kuwaasoo aan lahayn nidaam toosa oo ay ku shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kula teliyey in arrinta koowaad ay tahay in marka hore la hagaajiyo hay-adaha sharci dejinta, islamarkaana la qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si markaasi ay kaga itaal roonaadaan xoogaga ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda waddanka Uganda ayaa waxa ay qayb ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo dowladda looga taageero dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in dowladda waddanka Uganda ay leedahay ciidamada ugu badan ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu sidoo kale ammaanay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay wax badan ka qabteen intii ay ka barbar dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay goobo badan ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay tahay mid lagu ammaani karo saraakiishani howlgabka ah iyo kuwa kale ee weli ku harsan gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa duqayn la beegsaday goob ay ka socotay munaasabad ururka Al-Shabaab ay ku soo xirayeen tababar u socday dagaalyahano ka tirsan xoogaga ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa shaaciyey in diyaarado dagaal ay laba duqayn ka geysteen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in duqaynta koowaad lala beegsaday munaasabad ay Al-Shabaab tababar ugu soo xirayeen dagaalyahano cusub oo ka mid noqonaya xoogaga ururka Al-Shabaab, iyadoo aan si toosa loo cayimin xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Shabaab ee ku nafwaayey duqayntaas. Ayaa haddana waxaa la sheegay in la qoray guutada xoogaga gacansaarka la leh Alqaadici u qaabilsanaha waddanka Kenya ee loo yaqaano Jays Ayman. Warbixinta ayaana intaas ku daraysa in weerarka labaad ee dhinaca cirka ah uu ka badbaaday horjoogo sare oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kaas oo aan weli la xaqiijin magaciisa.
iyo jagada uu ka hayay ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha dhabta ah ee howlgalkaasi ka soo gaaray ururka Al-Shabaab, walow la tilmaamay in uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay duqayntani diyaaradaha dagaal ay ku qaadeen munaasabad loogu soo xirayay tababar xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose oo hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku tababaraan xubnaha cusub ee ka mid noqonaya xoogaga ururkaasi Al-Shabaab. Duqayntan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo ay Jimcihii kulan ku yeesheen tuulada Buula Fuley ee gobolka Baay hogaamiyaasha Al-Shabaab, iyaga oo ka wada arrinsaday qodobo dhowr ah oo ay ku wajahayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Xogo la helay ayaa tilmaamaya in kulanka uu daarnaa isbeddel ay ku samaynayaan deegaanada ay maamulaan iyo weliba xeelad cusub oo ay qorshaynayaan in ay ku soo kordhiyaan howlgallada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maraykanka iyo Kenya ayaa inta badan duqaymo ka fuliya deegaanada Jubbooyinka, inkastoo howlgallada ugu culus alaaba looga bartay in ay qaadaan diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka taageera dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa naga intaa, saaxiib yaal. Kulantii dambe, nabadgelyo.